Baran ilaa iyo Ceerigaababa jooga weeye dadka ay caayi jireen dadkani ee ay iminka sawiradan ay igu soo dareen u qaybinayaan. Waayahay, inoo sheergaraya walaalayaal oo lixdiina boqoloo dhowdhow isdhaafiya. Dadkan ay degaankoodii rabaan waa dadkay faqashta ku sheegayaan, waa dadkay cadowga ku sheegayaan, waa dadkay argagixisada ku sheegayaan. Haddana qof kastoo caayay waxay siinayaan sawir bay kusoo gasho u samaynayaan kaygaasoo kalaa sidaa ay ii leefayaana iyobay waalan yihiin, dhulkoodii bay rabaan. Haddana wuxuu ku sheegayaa argagixiso. Waa yahay, waryaa nacdal iyow nacdalku keena, raalli ahaada, nacdashu waa qalad. Isaaq mar buu dowladdii Siyaad ku hor yimi, Ilaah waa guuleeyey, khalad buu tirsaday, cid damboo qasabtay ma jirin, weli bartii bay taagan yihiin. Dhulbahante iyo waxay caga ku jiitaan maamulkii Muuse Daacuun bay ka hor yimaadeen oo walba wayna ogolaayeen. Tii Siilaan iyo tii Cigaal iyo tii Riyaaleba way joogeen. Adeer, maamulka Muuse Daacuun iyo dhaqankiisay diideen. Adeer, way dagaalameen, Ilaahay baa guushii raaciyey, annagu maanu raacin. Dhulkoodii bay joogaan, taakada Budharkayn bay soo galeen. Walaalayaal, ka durka baanu leenahay, Buqdharkayn iskaga durka, yaan la isuu kaayo toosini. Waayahay, Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Sababaad argagixiso ugu sheegto, sababaad faqash ugu sheegto, sababaad cadow noogu sheegto, nin gurigiisii jooga oo aan sooba dhaafin oo aanu daris nahay oo inan yaabtagii nahay oo aad dadka yaga kaar uga dhigato si aad u dul marto, idinkuna uga dhigataan muddo kordhin, Garxajisna aad ugula dagaalanto doorashooda u taho dagaal baa lagu jiraa. Waanu idiin jeednaa, waanu idinka horraynaa. Waayahay, dadkay sawirrada kurtaa soo siiya waa dadkii dhammaantood Dhulbahanti aflagaadayn jiray. Dhammaantood u fiirso, waa dadkii cayda ee hablaha yaryar iyo jirida iyo dadka iska khayral mas-uulka ah, adigu dadkii cayda la taagnaa weeye. Ee waayahay, weliba shakhsiyaadkaa wada saaxiib baanu nahay badankooda, sida caadiga ah sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Laakiin halkay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ku soo darsadeen suldaankii Habar Jeclo waxay ka turjumaysaa qadarta halka lala gaadhay Habar Jeclo ee ay la marayaan. Hal suldaanoo markaan doonay cidda arrintan alifday, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa afar inan oo fikraddan lahayd oo Muuse adeer dhow u yahay ayaa arrintan keentay oo samaysatay oo iska dhigaya si ay u helaan dad u sii niikiya oo Dhulbahanti argagixiso ku sii sheega oo mar Garxajis la caaya oo mar Habar Jeclada qayb ka mida la caaya oo noocaan u sii fekera oo niikiya yaalo say u helaan. Waa afar qof oo odayga Muuse Daacuun adeer dhow u yahay. Maaha Habarawal, maaha Sacad Muuse, maaha kasiya kasiya kasiya, waa sagxadda ayaa alifay, yidhi noo sameeya. Qof kasta oo maalin beesha Muuse soo hadal qaaday ama yidhi warbari waxaa loo qabto, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa laga tuura. Soo dhegaysa inankaan saaka bogayga soo dhigayey ee reer Daahir waxay ku yidhaahdeen xaafadda umaad niikin jirin oo iigu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay. Wuxuu idhi wallaahi bilaahi tallaahi waan qallala markaan idhi xaafadda waxa leeyahay xaafadda aabba Muuse umaad niikin jirin. Horta dadka sawirada la siinayaa waa dadka noocaasa. Ka warran nimanka meesha ay igu soo darsaday aniga sababta ii siiyaan aan idiin sheego. Inkastaanan jeclayn inaan isbaaniyo, horta way iga tuureen Horn Cable-ka, way iga tuureen Horyaal. Markaan diiday idhi nacdal yaysaa iigu soo darsateen, anigu ma dulmi falaanahay? Anigu dulmigaan diidanahay. Warya aan idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa baqdinay idaacadda ka qabaan, baqdin ayay ii leefleefayaan, wax kale maaha. Dadkay wataan soo eega dullaysan, soo eeg adigu dadkay wataane wax u qaybiyeen. Saddex meelood laba meelood garanba mayno meelay xitaa ku difaaceen. Qodobka kale, ma arkayseen mid golaha baarlamanka la hor keenay oo $40,000 u qornayd? Soo ma ilahayn qarankuu difaacay? Sawirkiisa kuma jiro. Waxaway waxyaabaha sawirada lagu jeedinayay ka mid tahay ee lagaga jeedinayo indhaha dadka meesha ku sawirani. Waa dadkii aan shaahi jirin ee qadayn jirin ee Heego ama xaafaddu niikadeeda ka dhex aragtay. Kii 40,000 loo qoray ee isla xaafadda ahaa kuma jiro sawirada. Waa waxyaabaha ay ku jeedinayaan dadkan masaakiinta ah. Iyagiina sawirro qalalan bay u dhiibeen, anigana baqdin ay iga qabaan igu soo darsadeen. War maanaa idiin niikiyey? War anigu xisaab baan sidaa, war anigu dulmi baan ka dagaalamayaa, war wa idinkan igu soo darsaday, war ma aqaan sida loo sameeyo. War igu wallaahi idinkaa ii keenay, idinkaa markii dambena ka tuuray. Kaa dibiin, kaa dibiini dhashay. Waana markaan beerka idinkaga laaday. Adeer gacaliye, sawir baan idinku leefleefaa.
Sawir baan dulmiga ku xambaaraa. Sawir baan Dhulbahante ku sheegaa argagixiso. Sawir baan Dhulbahantoo dariskaygaa ku aflagaadeeyaa. Sawir baanu dadka yaga isku seegnaa. Sawir baan dhiigga Habar Jecliyo Dhulbahante isku dhammeeyaa oo idhaha waa lay sharfa, waa lay sharfa, waa isfahanay, waa isfahan. Waxaan u sheegayaa dadka doonaya inay uraagiisamka iyo dulmi ku noosha inay dhaqanadooda fahmaan, fadlan idaacaddan ha ka maqnaanin. Haddaad doonayso inaad ka qalin jabiso dhaqannada uraagiisamka ama dadka aynaan isku dhaqanka ahayn, haddaad doonayso inaad dhaqanadooda ka qalin jabiso, annagaa taaka taaka kuu taabsiinayna. Waayahay, dadka sawirada kurtaa loo sameeyey kii 40,000 loo qorayay kuma jiro, waayo waa dadka indhaha laga jeedinayo. Tii baran lacagta loogu qoray oo islaantii hudheelada lahayda iyo Sacan Gabiilay kuma jiraan. Saca Gabiilay oo laga reebay oo miisaaniyadda ku jiray oo indhaha dadka laga jeedinayaa saakuu lahaa, maxaana loogu soo dari waay? Hadal baa la yidhi sidii mid cabanaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, afar qof oo xaafadda Oday Muuse abaa soo qorqortay. Say u sii niikiyaan oo isu idhahdaan sawirada waa laydin sharfay, waa laydin sharfay. War maxaa kii 40,000 loogu soo dari waay? War maxaa sulaadiyiintii beesha loogu soo dari waay? War maxaa suldaanka Habar Jeclo idinku raray? War suldaanka iyagu maaskari buu noqday. War suldaanka iyagu anuu suldaaniyo mucaarad iyo muxaafidba waa u suldaan. May sheegi kartaan sababta? Waanu idiin jeegnaa, waanu idin aragnaa. Anigu ama goojiya ama ha goojinina, anigu beerkaan idinkaga laaday beerka. Adeer, adeerimaad soo weydiin oo igalamaad tashan, sawirkaygabaad iska soo dhex dhigatay, dumar iyo carruur aad iska soo dhex dhigatay. Adeer, sharaf dhac baan u arkaayo dullinimo inaad dad dulmi falayaalay soo dhex dhigto. Weliba dadkaa badankoodu sharaf bay iga mudan yihin, waayo waddadan luuqa saaxiib ku wada nahay, waxna aan ii geysan. War dadkaa sawiradooda la sitay ku talax tegi maayo, waayo waa shakhsiyaad aanu saaxiib nahay, badankooda luuqaanu wada joognaa. Oo dee anigu qofka kuma habayaamo markuu yidhaha anigu saasaan u hadlayaa, waxaana walaal iska daa, waa dulmiye, walaal ka daa, waa dariskeenii. Markuu i diido waan iskaga tagaa, lacagna kuma lihi. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Horta sawiradaa waxaa soo alifay afar oo qof oo Oday Muuse adeer dhow u yahay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maaha Ciise Muuse, maaha Habaro Washa sare, maaha Sacad Muuse sare, waa afar qof oo Muuse adeer dhow u yahay. Waxaana lagaga jeedinayey dad iska dhan oo miisaaniyadda ku jiray oo ninkii 40,000 loo qoray ku jiro, oo aan sawirkiisa ku jirin xitaa halkan, oo Saca Gabiiley ku jiro, oo magaalo Bursangeli dego loogu qoray miisaaniyadda, iyo gabadhii hudheelka lahayd. Iisoo sheegay, sharaf iyo karaama iga mudanta. Waa waxyaabaha noocana waxa socda. Waayahay, anna heega waxay ii leefleefaysaa baqdin ay iga baqayso, wax kale dee kuma sheegi karo. War anigu xaqaan sheegay, dulmigiinna ma rabo, idinma dulmiyayo, xaqa uun baan sheegay. Ma xaqa ha sheegin baa ii leefleefaysaan iyo tagaquska aan idinku ahay dariiqyadiinna. Beliis iga sheergareeya, 650kiinaas beliis iga sheergareeya oo idaacadda isgarab taaga. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Dadka la soo qortayna waa dadka Dhulbahante argagixisada ku sheega ee haddana dhulkooda Somaliland ku sheegaya, ee Dhulbahante cadowga ku sheega ee haddana dhulkooda Somaliland ku sheegaya. Dee Dhulbahante dhammeeya oo xaaqa xaaqoo dabeedna dhulkooda qaata. Argagixisuu ku sheegaya dadkii Laascaanood iyo Buuhood la deganaa, faqash buu ku sheegayaa, dad soo duulay buu ku sheegayaa, haddana dhulkoodii buu rabaa. Waryaa, dowladdii milatariga ahayd ee xooggii lahayd baa yasaaq ka hor yimi. Ilaahay waatuu ina guuleeyey. Teenni yaraydna Dhulbahantaa ka hor yimi, waa ina diideen. Ilaah waa guuleeyey. Dulmi bay tirsanayeen, qandaraasiyo sheerar buu ka doonay adeer Daacun. Waataynu daawanaynay, war naga garbaxa bay yidhaahdeen, waatay socon weyday. Ina Jabuutaa waa hadlay, waa tii la dhagaysan waayey. Horaa loo soconayaa, waataa tidhaaheen. Idinkoo ordayoo fadhaqa soo tiiriyey, fadhaqa idinkoo soo tiiriyey ayaad oog iyo caynabaysa soo taagtay. Markaa markay maraysaa tahaan Habar Jeclo aynu ku dagaal galla. Haddaba Habar Jeclo, beliis iga sheergare. Haddaad muwaadin tahay iga sheergare, oo aad inuun dulmiga ka dagaalamayso iga sheergare, waayo tagaqus baan ku ahay dhaqanada uraagiisamka. Wallaahi bilaahi tallaahi, ismalihi qof Somaliland jooga ama reer Somalilanaa dhaqanada ummadda kaaga horreeya ismalihi, waayo brofesor baan ku ah. Weliba intaanu soo wada shaqaynaynay ma galo, ma galo, waayo dhaqan maaha inaad dadka markaad soo wada shaqayseen dhaqanadoodii aad gasho. Laakiin hadda iyo waxa idiin muuqda baan fasilaa. Laakiin markaanu soo wada shaqayniyo wixiina dhex maray Weligay kama sheekaynayo, kamana sheekayn, waayo waxaad noqonaysaa qof marar haddaad dadkaad soo wada shaqayseen, waxaa ku wada shaqayseen aad gasho, waa edab daro. Laakiin dulmigaan u dulqaadan waay, waxa socda baan u dulqaadan waay. Habeenkii Jaamac Kadiya la dilay baan wallaahi banaanka istaago, bilaahi banaanka istaag aadhi. Wardee waxana waa isirsafayn, wardee waxana waa qawaacib Habar Jecla u hadhaya, wardee waxani waa dariskayagii, wardee waxani waa dulmi. Hadda weliba aanoo aaminsanaa Jaamac Kadiye inaan ciidamada Somaliland dilin, haddana waxaan dee inaadeer waxani waa dulmi, waan kala saari waayey ciddishay. Arrintana aad baan uga boodi. Habeenkaasaan go'aan qaato, idaacaddayda isa saaray. Dhowr jeeroo horena waan idiin sheegay. Waayahay, waxaan se idiin fasilayaa hadba ilmayaxaasta ay soo istaadhaan, waa uraagiisamka ayaan idiin fasilayaa. Dulmi kuma haysto iyaga, dulmi lama rabo. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, tallaahi bay iga tahay. In Sacad Muuse la dulmiye ma ogoli, in Ciise Muuse la dulmiye ma ogoli, in reer Samatar la dulmiye ma ogoli. Laakiin adeer, kooxda la joogtay isu aragtay inay dowladnimada iyagu leeyihiin, isu aragta annagu inaanu daayeer nahay, isu aragtay inay dadka ka caqli badan yihiin, ilmayaxaasta inoo qubaya sawiradii saraakiishayaday mishimeen tuurta ku sita. Adeer gacaliyo, taasaan idinka warramaya, taasaan idiin dhigaya. Jaamacad baana soo dhowaada, iga sheergareeya 700 oo idaacaddana followda wada taabsiiya, nin kastaana u follow garaysnaynow. Waa yahay, waa yahay. Ninka la yidhaahdo horta taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan gelayaa sawirkaa maya, sawirkaa intaanan gelin iyo ilmayaxaasta gabowday ee ku duugan, waxaan gelayaa ururadii maanta hadlay. Ururada maanta hadlay waa laba mid, waa laba mid: inay waxa sharcigee la ansixiyey inay in lacaga doonayaan oo ay waxa la aanay doorashaba u soconin gabigooduba, oo ay in lacagoo loo celiyo laaluush iyo wax rabaan. Laba, iyo in xaafaddu dabada ka wado, weliba Oday Muuse iyo uraagiisamkiisu ay dabada ka wadaan, si ay u idhaahdaan reer hebel ha lala hadlayo, reer hebel ha la maslaxeeyo, dee sow kuwanaan ogolayn iyo sow kuwanaan doorasho iyo waa ururadii maanta hadlay baan sheegaya. War waxa labadii gale majority ku ansixisay ee maxkamadii soo saxiixday ee soo gudbisay ee ninkii madaxweynaha u taqaaneen saxeexay, ee haddana aad weli TV-ga taagan tihiin, ururadii maantaan la hadlayaa hadlayey ee weli aad TV-ga tuban tihiin, taadeer gacaliyo doorashaydaan u socon, laba wadaana ma tihiin. Inaydaana walba doorasho rabin ee aa qarash doon ahaydeen in lacagoo laydin celiyo dhaameela. Waayo anigu horaan u sheegay inaan qof 2000 oo cod wataa idinku jirin, horaan u sheegay, laakiin aad dadka daalinaysaan. Adeer, inaad dhaameel doon ahaydeen oo daanu dadka naano war dee wax isugu dardaro qarash u celiya, iyo in xaafaddu dabada idinka wado oo iyadu isku kiin toosinayso, weli meelaysigii idinka idinku dhex jiro. Labadaa qodob mid weeye. Waxaan leeyahay adeer, haddaad doorasho rabteen golihii.